Iyo mid aabbaheed laga dhigayo oo soo joog ahaayeen. Maanta kadib inay ahaadaan maaha. Maanta kadib waa in sharaftii ummaddan, qarankan Soomaaliyeed la soo celiyaa. Waxaan leeyahay waa in rag sida rag hadda u yeeshay. Lama filaynin waxa dhacay, caalamku ma aysan filaynin. Dowlado waxaa jira attentionkooda hadda soo muuqday oo dhahaya waxay Soomaalidu sameeyeen waa maxay? Inaan wax samayn karno looma malaynaynin, laakiin waddankan waxaan leenahay annaga xeebta Afrika ugu dheer aan leynahay. Ogaada, xeebtaas Afrika ugu dheer markaan leynahay, waddan waxaa jira xeebta Afrika ugu yar leh iyo waddan ama bad lahayn. Maxay ku yeelan waayeen? Awowayaasheena khatar ahay aa waardiiyey baddaas. Awowayaasheena khatar ahay baddaasay waardiyeeyeen, waxay u diideen kuwaan badaa lahayn. Hadda badaan leyna, badda Afrika ugu dheer aan leyna. Waa nala harowsan rabay, ragaa ciidan u samaysanayay baddaas, ragaa rabeen hunguriyeynayeen, laakiin maanta maya. Waay waxaa la dhigay waa ujeediin. Ma ogsoontihiin cadowgan Al-Shabaabka la leeyahay inaanan annaga dadkeenna ayna samaynin? Macalasaf waan ka xumahay kuwa kuweennaa la socdo. Geedkii la goynayay, masaarta goynaysa, muxuu yidhi? Haddaysan gabalkay kugu jirin ima goyseen. Kuwa annaga ahaa ku jiro meydkoodii meelahan yaalyaallo. Afkaar xunaa loo soo dhiibay. Maalin la arkay hadlaayaan, wala xunay ku hadlaayaan. Maanta kadib in la dhegaysta maaha. Ninka ku sii jurane cafis male, xitaa cafis male. Hadduu u maleeyo intii la cafiyo inaan madax u dhiibi doonno oo dhiiggeennu caan ku noqday madax inaan ugu dhiibno rabo, maya, wallahi ma ka yeelin, ma ka yeelin. Kuwa ajnabiga ahoo joogana waa inay iska dhaqaaqaan, laakiin ma ka harayna. Inay ka haraan haddaan welisin waddan kale hadday galaan xitaa ugu haraymin, sababtoo ah annaga xanuuna dareensiiya. Maanta kadib ma jirto. Waddankeenna xur ah, dadkeenna xur ah, calankeenna xur ah, qiimo sare, diinteenna xur ah. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Cadowga ha jabo, cadowga ha jabo. Al-Shabaab ma jiraan yaa. Al-Shabaab iyo shaydaankood shaadaan ka tuurnaa annaga, waana Ilaahay inaan ku shukrinaa. Wasalaamu calaykum.